Waxaa caawa lagu qabtay xarunta KICC ee shirarka ee magaalada Nairobi xaflad lagu maamuusayay sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay maalintii ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday in ay ka go'day Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi, iyaga oo ku labisan calanka astaanta u ah Somaliland iyo dhar bilicdoodu ay aada u sarreyso, islamar ahaantana laga dareemayey sida ay markaasi ay ugu soo diyaar garoobeen dabaaldega xuska 31aad ee ka soo wareegtay goolistaagga Somaliland. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay khudbado iyo weliba heeso dhiirigelin ah oo ay markaasi qaadayeen fanaaniin iyagu ka yimid magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland, kuwaasoo kale ahaa Nuur Daalacay iyo weliba Saare Ilays. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Kenya. Haddii aynu wax ka xusno Safiya Cabdi oo iyadu markaasi ah ee xildhibaan laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa saxaafadda oo iyagu si toos ah markaasi bilow ilaa dhammaad ee u duubayey xafladdaasi. Casho Sharaf ayaa iyaduna qeyb ka ahayd oo dadweynaha halkaasi caawa isugu yimid hambalyada maalinta goonistaagga Somaliland halkaasi isugu yimid. Waxaa isagana xusid mudan oo qeyb ka ahaa maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna halkaasi goobjoog ahaa, islamar ahaantaana sheegay in uu jecel yahay in magaalada Hargeysa ay noqoto magaalo markaasi ay ka muuqato bilicda caasimad, islamar ahaantaana alla u bariyey dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay dabkii suuqa weyne Waaheen in alla u gargaaro. Haddaba waatan munaasabadii xuska 31 guurada ka soo wareegtay maalintii ay Jamhuuriyadda iskeeda ku dhawaaqday inay gooni uga istaagtay Soomaaliya, waa Somaliland, ay 31 jirsatay. Ila daawada.
Just one stanza because the president is not here unless.
Halkan dheer loo soo galay oo ay ku xaqiijiyeen xornimadooda inay dib u soo celiyaan. Please, aan sira dhegaysano. Please, aan sira dhegaysano, aan sira dhegaysano. Please, aan sira dhegaysano. Aad iyo aad baan runtii idiin soo dhawaynayaa. Waa maalin runtii dadka reer Somaliland aada ugu weyn, waa maalin runtii taariikhiya. Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa marti sharafta, xildhibaanada Kenya, safiirka Iiraan, safiirada kale halkan jooga iyo marti sharafta, dhammaan dadka halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta, kasoo qaybgalka iyo sharafta inaad soo sharaftaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo, soo dhowaada. Waan arkaa xamaasadda runtii, hadalladu way iska kokoobnaan doonaan. Marka runtii waxaan rajaynayaa inaad iska dulqaataan, kelmado kooban baa la odhan doonaa oo aan soo kokoobi doono runtii. Marka aad iyo aad baad u dulqaadan doonta. Waxaa leeyahay dhalinyarada fadhiista, aan nidaamka yara ilaalino. Runtii dadka reer Somaliland meel kastay joogaan caawa arrintan maalinta 18-ka May way u dabaaldegayaan. Waa maalin runtii ku qaaliya qof kastoo reer Somaliland. Waa maalin aan odhan karno nabadda regionka iyo Africa wax weyn bay ka tartay, oo waa maalin lagu dhaliyo nabad, maaha maalin lagu dhaliyo colaad. Runtii waxaa xusid mudan in dadka reer Somaliland muddo dheer ay u halgamayeen oo ay maxaa leedahay u dadaalayeen inay soo ceshadaan xornimadooda. Markii dadka reer Somaliland ay isku biireen Soomaaliya, waxay rajaynayeen inay isku yimaadaan Soomaaliya oo dhan, walaalahooda Kenya, Soomaalida, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti, laakiin laguma guulaysan. Marka runtii maalintan waxay ku timi qiimayn in dadka reer Somaliland qiimeeyeen wixii ay doonayeen ee ahaa Soomaali in la isu keeno.
Somaliland dhaxalkii awooway ilaashay, go'aanka taliyay dhegaysteen,
Maanta waa maalin weyn oo maanta yacni waxa weeyaan 18-ka May ayaan maanta loo dabaaldegayaa meel kasta ay joogaan Somalilanderska. Marka waxaa la rabaa inay farta caynkaan, gacanta caynkaan idhaahno: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Marka walaalayaal, dumar iyo dhalinyarada iyo wixii meeshan isugu yimi, waxaan ku hadlayaa afka Somalilandagan ku dhashay magaalada Kenya iyo hooyadayna Kenya ku dhalatay, Allah u naxariistee. Marka waxaanu nahay Somalilanda asli, asli, asli. Marka waxaanu leenahay maanta waa maalin weyn. Waxaanu u mahad celinaynaa oonu ducaynaynaa dadkii u dagaalamay yacni xornimadan maanta halkan aanu ku joogno iyo meel kastoo Somalilandna lagu joogo. Marka waxa weeyaan waa in loo duceeyaa, waa in dowladdan maanta ay 18-kii May 31-ka lagu qabtaa gacanta midigta, dhallinyaradiinow, yani waa in midigta lagu qabtaa oo wixii qalqal keenaya la iska qabtaa. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Waxa weeyaan arrimo badan baa jira. Mar haddii dowladnimadii la helay, waa in dhaqaalihii laga shaqeeyaa. Maxaa dhaqaalo, warshadayn, hawl badan baa dadka sugaysa, hawl badan ayaa ina sugaysa. Marka anigu waxaan leeyahay maanta waxaan ka imi 300 oo kilomitir baan uga imi. Maanta Isiolo baan ka imi, saakaan ka soo kalahay, duhurkii baan magaalada halkan imi. Waxaanan u imi shaqadan maanta socota ee loo dabaaldegayo. Marka walaalayaal, hadalka idinku dheerayn maayo. Halkan waxaa jooga niman madaxda ah, Honorable Bari oo CSA ah.
I talk about Somaliland, it is important, particularly peace and security, the election, the successful election, the peaceful election that I've seen, I've not seen. Here in my country, we fight that day of elections. So I want to say thank you so much to the community of Somaliland. And every Somalilander, wherever you are, congratulations. Thank you. And waxaa kale oon aad iyo aad ugu soo qiiroodo oon arkay markaan tegay Somaliland, Hargeysaan tagnay, waan ka tagnay anagoo election monitorka ah, Berbera baan marnay, Buurta Sheekh baan marnay, Burco baan tagnay, waan ka soo noqonnay. Marka dabaaldeganayto aan maanta May 18 halka ku samaynayno, laba jeer baa Hargeysa tegay oon aan ka dabaaldegay oon ka qayb qaatay. Maanta aad baan u jeclaan lahayn inaan xaggaa joogno, laakiin waxaan ku faraxsannahay inaan taageerayno anagoo Kenya joogno, u dabaaldegayno, u mashxaradayno, oona guulaysta leenahay. Soomaaliya Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Waxaan haddana salaan qaali ah anoo ku hadlayo xildhibaanada Kenya u dirayo xildhibaanada Somaliland. Waxaa kaloo salaan qaas u dirayo His Excellency the President of Somaliland. Guulaysaan ku leenahay adiga ummadaadaba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.